Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maanta akhbaarta aaday u kulushahay. Elboorkii Sanca ee Yemen oo la burburiyey takriiban waxaa lagu tilmaamaya 70% ilaa iyo 90%. Halkaas dabcan ninkii ahaa Afikhay oo hadlaya jeesjeesaya. Sidaasoo kale wixii akhbaar ku saabsan arrintaas insha Allah tacala soo gudbin doonaa. Iyo Suudaan oo xiriirka u jarta Imaaraadka, madaxweynaha Suuriya oo asagana Faransa u socda markii ugu horreysay taariikhda waddan Yurub uu aado, Ingiriiska oo aad u bakhaaya isdiyaarinayaan ama maxay ka bakhaayaan, tan waan ka hadlayna biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar. Wax badso wax beel ayay leedahay. Halkan waxaa akhbaartan soo gudbinaya Chineska. Waxay leeyihiin annaga iyo horta baarlamaanka Yurub ama European Union waan heshiinay. Maxaan ku heshiinay? In wax alla wixii caqabaad ah ee ganacsi noo dhexeeya inaan meesha ka saarno oo si free ah oo bilaash ah, hadda waa sida inaan u kala ganacsano. Haye, Trump wuxuu isdhahayay xoogaa yar, yacni wax riixriixo, awooddaada muujiyo kadaayo. Chineski iyo Yurub aaday u kala fogaayeen. U fiirso hadda say isugu soo dhawaadeen. Macnaha wax badsa marka wax beelay leedahay, yacni saaxiibadii u dhowaa Maraykanka ee Yurub ahaa ayaa waxay noqdeen hadda waa maxay? China. Yaa xusuusta in Turkida aad iyo aad dabcan ay u ordi jireen macnaha gadaashooda European Unionka? Ilaa haddeertan dabcan way ka daba ordaan oo nagu soo dara, nagu soo dara waatay dhahaan. Laakiin muddo dheer oo xaaladda ay ku jireen ayaa waxay keentay inay u janjeersadaan dhinaca iyo Chineska iyo Ruushka iyo xoogaa inay aadaan. Yurub marka maxay samaysay arrintii markay aragtay khatarteedana ay fahansan yihiin, macnaha xoogaa xariggii ka dibciyeen, yani canshuuraad iyo waxyaalay kala dhaafeen si macnaha Turkiga loo soo celiyo. Nacam, weli Turkiga macnaha dhinacna ma jiro, dhinacna ma jiro, laakiin Yurub at least yani waxay ku dadaashay inay un wax u fududayso. Laakiin Maraykanka saaxiibadiisa Yurub ee u dhowaa iyo adkeyntii wuxuu ku adkeeyey ayaga iyo China hadda isu soo dhawaada. Waa kana akhbaartii oo rasmi ah, Chines iyo Yurub oo ku heshiiyey in gacmaha sidaa la isugu salaamo, canshuur la isu dhaafo, adiga heshiis fiican noocaasoo dhacay. Dhinaca kale Ingiriiska maxay ka baqaysaa? Waxay leedahay akhbaar sir ah oo aada muhiim u ah ayaan haynaa, oo ah in Ruushka laga yaabo si toos ah inuu noo soo weeraro annaga, sidaasay leedahay. Marka waxay sameeyeen diyaargarow dhinaca badda ah, dhinaca cirka ah, dhinaca dhulka ah, intaba way sameeyeen, oo waxay leeyihiin xilli walba ayaa la rajaynayaa si toos ah weerar noocaas oo kale inay Ruushku noogu soo qaadaan. Dabcan ujeeddada arrintan ay u dhacayso ama bakdintan ay u jirto wax kale ma ahan, maxaa yeelay Ingiriiska iyo European Unionka guud ahaan waxay taageereen macnaha Ukraine ayagoo markaa Ruushka ku xumeynaya. Siday ahaataba ficil celintaasaa nacam Ingiriiska oo ka baqayaa inay Ruushka samayso. Taan halkaasaan oga bixina.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Dhinacan kale waa arrin aada loo falanqeynayo. Waa madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac aw Maxamed Aljawlani oo Faransa ka helay casuumaad rasmi ah. Casuumaaddan dabcan waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa idaacadaha Faransiiska siday u tabin doonaan, maxaa yeelay ninkan argixiso ugu jiray Waxay dhihi jireen macnaha ninkaa xag jirka ah, ninkaa daacishiga ah, ninkaa maxaan ku dhahay Alqaacidada ah, ninkaa sidaa ah. Macnaha intaasi intaasoo malafkooda ama videoyaha ayay ka diyaariyeen taqriiban intaasoo sano. Hadeertan marka afkay ku ammaani doonaan, balse idinla tahay arrintaa kule ammaan, macnaha ammaan ma dhacayso, laakiin siday u warin doonaan bal macnihi arrintaana kolley waa arrin cusub. Sidaasoo kale nacam, Faransa waxay isku dayeysaa maadaama Suuriya, Lubnaan, yani waddamaday gumaysteen ay ka mid yihiin oo weliba saameyn adagna ay ku leeyihiin, in macnaha doorkii aabanimo camal ay muujiso, yani Suuriya inay soo geliso gacanteeda. Sidaasaa dabcan laleeyahay. Dhinaca kale Suudaan iyo Imaaraadka. Horta Imaaraadka dabcan taariikhda Suudaan oo ku haayo waa la ogyahay, Yeman sidaas oo kale. Laakiin nacam, Yemaniyiinta way bajiiqsadeen oo macnaha hadal ma jiro, ma hadli karaan, maxaa yeelay 100% gacanta lagu dhigay. Amaa Suudaan gacanta laguma dhigin. Droneskii daraad marka weerarka ay markaa ku sameeyeen qolooyinkii mucaaradka ahaa iyo meelahay duqeeyeen, waxay keeneen waa maxay? In meelo badan, xarooyin, maxay shacab badan ay ku le'daan. Haddee waad aragteen aan filaya, yani xataa dekadaa gubatay oo ay gubeen droneskaas. Yani Suudaan marka waxay ku eedeynaysaa droneskaasi dhammaan inay leeyihiin Imaaraadka. Waxay sameeyeen marka safiirkooda ama safaaradooda Imaaraadka ku taal way xireen. Waxay dhaheen haba yaraatee hadda kadib cilaaqad dabcan ma yeelanayno oo ma lihin, macnaha cilaaqadii waan jarnay. Sidaasoo kale dacwadii UN-ka iyo tii maxkamadda adduunka siday u taagan tahay. Marka Suudaan almuhim karbaash aynan filayn ayaa la dhihi karaa Imaaraadka ku dhufatay.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Anoo imaano Yemen iyo wixii ka dhacay. Horta Avikhay aan shido, intaanan shidin hal mar u kaadi. Wuxuu soo qoraa in tusaya hal mare qoraalkan uu soo qoray waa isaga accountigiisa Twitterka. Wuxuu soo qoray da ra iyo ba iyo na iyo ya iyo wa iyo ba iyo ka iyo ya, oo macnaheeda yahay, waan fasiri doonaa dabcan, darabanii wa baka. Macnaha wuxuu ku jeesjeesayaa Xuuthiyiinta, xataa macnaha uma soo qorin darabanii wa baka oo saa uma soo qorin, yani jeesjees, yani hal hal xaraf, yani waa loo kala goynaya. Arrintaa marka uu sameynaayo waxaa dabcan ka horreysay hadalkan.
سكان اليمن، هذا انذار عاجل إلى المتواجدين في منطقة مطار صنعاء الدولي وفق ما يعرض في الخارطة المرافقة. استمعوا إلى هذا البيان العاجل بعناية. ندعوكم إلى إخلاء منطقة المطار، مطار صنعاء الدولي.
Waa ka hor inta duqeynta ayna dhicin. Maxaa yeele airportka waxaa la baabi'iyey oo la duqeeyey taaladii diyaaradaha lagu kala hagaayey, meeshii waitingka ahaa ee dadka ay ku sugaayeen, meeshii laga raacayey, iyo qeybtii diyaaradaha barkinka aanay u galayeen, iyo meesha airportkaasi oo dhan iyo xaafadaha ku xiran oo dhan yani ay ka helayeen korontada, inta oo dhan, iyo warshad ku agdhoweed oo shamiindooyinka soo saaraysay, inta waa la baabi'iyey. Almuhim wuxuu leeyahay ka hor inta arrintan aynan samaynin airportka waa in laga kala tagaa, cid alle ciddii agaarkiisa degannahe waa inay ka guurtaa. Arrintan taqriiban waxaa lagu tilmaamay arrin wanaagsan inay tahay, maxaa yeelay haddii aynan digniintan bixin lahayn hadda dhimasho waxaa la sheegayaa aaway iyo kaadi taqriiban dhimasho saddex inaan ha saddex hadda waa laga yaabaa saacaddan inay sii kordheen 5 iyo 6 meelahaas inay yihiin waa laga yaabi karaa. Saddex dhimasho iyo 38 dhaawaca inta hadda akhbaarta rasmiga ay sheegayso. Ka waran ayagoonan digitaankan samayn maxaa dhici lahaa? Airportko sidaa loo buuxo, weliba waiting areagii hadda waa taqaanaan meel hadee intaasoo boqol ay halkii saacba ay ka baxayaan macnaha. Marka almuhim yani falanqeeyaasha gaar ahaan waxaan arkaya Faiza Duweyri iyo rag kale oo falanqeynaya dhahaya macnaha waxay ka dhigan tahay bes awooddeenna, ilaan ma ogtahay qof kaa xoog badan hortaada waxaan aqaa sooma ahayn. Marka Maraykankana waxay weerareen xalay dhanna ay duqeynayeen ilaa ay subaxan taqriiban Sancaa. Israa'iiliyiintana waxay qaateen Xudayda. Xudayda u dhammaatay inteeda badan, yani khaasatan meelihii korontada, meelihii dekadii lagu macnaha kala baxayay. Hadda airportkan marka ma dhici doonaa airportka in isbuuc iyo kada ay lagu habeen karo? La, airportka waxaa la sheegayaa taqriiban inta hadeertan sida loo galay marka la fiiriyo 70% ku dhawaadka ah in bilo ay qaadanayso in airportkii Sancaa oo sidii kusoo laabto. Marka kolley Xuuthiyiinta waxay leeyihiin way dhaarteen, macnaha arrintaa la isagama dawharaayo. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin aaway sawaariikhdan ay tuurayaan, difaac ma haystaan miya? La, difaac ma haystaan. Difaac waxaad haysanaysaa marka tusaale ahaan Nabad ay jirto oo nabad ay jirto maaha, yani intay ka helayaan horta? Waxyaalihii ugu horreeyey laga duqeeyey ama laga burburiyey ayay ahaayeen difaacyadii hore ee uga qabsadeen dowladdii Yemen ee Cali Cabdalla Saalax waa hore. Marka siday ahaataba difaac ma haystaan. Marka Israa'iiliinta hadalkooda wuxuu ku warwareeganayaa arrintan: waxaan ugu digaynaa Iiraan, Iiraanay digniintan ku socotaa, ayadan saa in loo burburin doono, Iiraana arrintan ka dambaysa kada. Hadallo noocaas oo kale soo lalaabanaya ay dhammaan ay ku celcelinaan Iiraaniyiinta, macnaha waxaan ula jeedaa Israa'iiliyiinta. Ama ninka Afiqaay ahaa sidaas ayaa dabcan xaaladda ay tahay. Intaasi waa intii ugu dambeysay. Ama Gaza sidii la isu hor fadhiyaa, ciidamada Israa'iil meel walba badankeeda way degeen, laakiin nacam tactic yar oo waxay sameeyeen, dhaqaaqay joojiyeen shalay iyo maanta, haba yaraatee meel intay ka kaceen meel kale ma aadin. Koley waxaa laleeyahay weeraradan ayaa laga yaaba Israa'iil inay u diyaargaroweysay oo aynan u dhaqaaqin. Marka wax kaloo akhbaar ah ziyaada ah lama soo warin. Hal mar intaanan ka bixin aan fiirino wax kaloo ziyaada ah hadday jiraan. Ha, waxaan u jeedaa
لن يخيفنا ولن نرجع ولن نستسلم. والله كل ما ضرب ما زادنا الا قوة واستنفار.
Walla maba ka khasnaba, taqsiinta u buuxda, yani waa Yamaniyiinta. Wallahi billahi taala, horta xaqiiq waxaa ah geesinimo marka ay noqoto Yamaniyiinta macnaha waa lagu amaanaa, cid gaari karta hadda ogo waa sida, yani waa dad kolley hadda waa taqaanaan oo rag badan oo idinka idin ka mid ah, dumar badan oo idinka idin ka mid ah ayaa iga yaqaana geesinimada raggan Yamaniyiinta ah. Sida ahaataba wixii soo kordha waan arkaynaa. Hadda ayaa videogaas soo geliyaan ujeedaa. Waxaan kaloo ujeedaa in qoraal kale ay soo geliyeen Afiqaay iyo oo ay leeyihiin meelo kalean haddana weeraraynaa oo Sanca ka mid ah. Taasi waa taa intii ugu dambeysa weeyaan, wax kale ziyaado ah uma jeedo. Waxaan ujeedaa Trump, Xuuthiyiinta. Ha, okay, hadalkan waa cusub yahay, waa degdeg, waad arkaysaan. Macnaha wuxuu leeyahay Xuuthiyiinta waxay dhaheen shaleto dagaal inay doonayaan, waana kaasa hadeertaan waxaa lagu sameey ujeedaan. Waxaa kaloo hadda hadlaya wasiirkii difaaca Israa'iil. Waa intaa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ogeysiis muhiim ah. Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.